Gabana jir asagana hadal baan u sheegi. Hadalkana Nadiifna gaarsii, kan Mandheerana gaarsii. Mayba kan Mandheera ma gaarsiinaysid. Maalin dhaweyd markaan anigoo ku jiray tartanka, oday Cawliyahana baa meel la yidhaahda Cali Kunna ayuu igu joojiyey. War wuxuu yidhaahday, 60 jir baa tahay, 60 jir haddii gabar yar loo dhis, hadday ka tagto tu kale inuusan helaynin buu ogyahay. Naftuu iskaga qaadiya meesha amaad nafta iskaga qaadaa. Waa garta soo ma? Oo 5-tan sano soo socota aan bartaada ku waynaa oo aad tiraahdo bes aniga waa wax kaloo ii haray ma laha. Maraa gabadha aad qabto, waxaan rabnaa 5-tan sano inaan shantii hore waxaan ka helna aan ka helno. May fahamteen? War may fahamteen? Nadiifna u sheeg, Nadiifna u sheeg, waa shantii ugu dambaysay, mar dambe dadka ma soo hor istaagay haddaad tiraahdo, walla wadna soo hor istaagay, anaa aqaanaaba gebigeedaba. Marka asaga waa saaxiibkay, wuxuu qabaa the singular distinction of being the best performing governor, asaga iyo nin la yidhaahdo Mburia. When he was there last time as a governor, he did such a fantastic job, unbelievable. Midii ugu yaab badneed waxaa weeyaan, maalin buu yidhi, imaw aan ku sheekaysana xafiis Westland. Xafiiskii baan tegey, gurigii baan markaa horta arkay oo headquarterkiina idinka xagga laidin dhisay. Wuxuu la murmahayaa nimankii engineerskii wixii 120 milyan bahashanaytow see ku noqotay buu leeyay, inuu hoos oga dhigu rabaa. Anigana, if you ask me my genuine my opinion, 300 million ka badan baan ku qiyaasi lahaa. Marka horta wuu soo dadaalay oo waxaa weeyaan nin berigaas hantida dadweynaha aad u ilaaliyey, iska ilaaliyey, nin kasta ka ilaaliyey, wax weynna qabtay. 5-ta sanaad maqneed hadda haddaad tiraahda 60 jirna waa tahay, gabadhiina mar dambe haday kaa tagto kuguma soo noqonayso, maanta ka fara qabsa haddaad tiraahdo, wey waan kula dagaalamaynaa. Nadiif Jaamacana u sheeg, u sheeg Nadiif Jaamaca, u sheeg, u sheeg. Inkastoon ani adiga kaaga dhowahay ya Nadiif habeen xagga dhalashada dilla Nadiif baan u dhawahay, laakiin xagga nolosha aniga saan oga dhawahay oon weligay baan saaxiibena walaalkayga yar u ahaa. Marka wewe sasa nataka nisikie story mingi sana ya oo laleeyahay intuu qabtay, intuu qabtay, intuu qabtay. Horumar baan rabnaa. Baaraka Allahu fiik, soo dhawaa.
Mheshimiwa Faarax, marka iida ah oo shaqada aad sheegi aan qabtina waa un liidigaalayu, markiidan waa liidigaalayu. Marka dagaalka waa iska aqaanaa, dhima leh, laakiin wixii tabartee waan tarayna, wax aan hagranayno ma leh, insha Allahu tacaala. Hadda waadna ogsoontihiin waddankii marka isaga wuxuu ahaa iyo hadda wuxuu yahayna. Waxaa barkoodna waxaa la yidhi gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaana lasii galama, laakiin waan dadaalaynaa insha Allahu tacaala.